Labadii wiil oo yaryarka ah odaygii wax ka fujiyaa la waayay, dhab waa ku dhegan yihiin. Xasan Xuseen, Xasan Xuseen buu leeyahay. Odayga waa gabadhii uu habeen iyo maalinba dhasha la soo taagnaa oo dhihi jiray, iyagoo intaan laala eg labada wiil buu odaygu sitaa. Bismillaah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Aad iyo aad ayaad umahadsantiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga. Sii share gareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara, saliga nebiga suubanayana sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaada idin tahayna soo tukada. Waayahay, intaa kadib waxay inoo marisay qisadeennii cajaa'ibka lahayd. Odaygii sodoga ahaa oo gabadhii uu sodoga uu ahaa halkaa u galay oo dhihi jiray ma dhasho, oo gabadhii loo odaygii habeenkii oo dhan gabadhii markay foolanaysay la foolanayay odaygu, oo habeenkii oo dhan booskii wiilka isagu ku jiray, ilaa ninka naagtiisu markay foolanayso ma seexda mo, booskii odaygaa ku jiray. Waabarkii markay ahayd baa islaantii u timi, isagoo markaa wiil bay dhashay inta la yidhi sii gam'aya. Islaantii baa kicisay oo tiri wiil labaad bay dhashay. Ma labo, ma labo? Odaygii hurdadiiba waa ka guurtay. Alaseydiiba odagu waa ka lahay. Sayladuu aaday, afar neef buu soo gaday. Wanqal weeye, wanqal weeye, bahal alla barya oo Ilaahay og yahay baaxaddiisa buu kaga sameeyey. Qof kale afka gelin maayo. Masaakiinta, masaakiinta magaalada isoo ururiya, ummaddii oo dhan. Wiilku dukaankiisii buu iska aaday, macnaa bakhaarkiisii, shaqadiisii buu wataa. Waxaan qorshahan kala wata waa odayga, odagaa hawsha wataa. Waxaa la shaqeeya wiilka, wiil yaruu abti u yahay oo tababaray oo aada cajiib u ah baa la shaqeeya, oo cunug yaroo aada u firfircoono baa la shaqeeya. Odaygii alabarigii markuu dhameeyey, kabash kabashtii ka dhammaatay, khalkhal baa odayga ku dhacay. Nimanka asxaabta la odaygu marka meeshan gurigiisa ah oo baarlamaanka la isugu imaanayo, qayb yar baa jirta oo VIP ah oo rag ay jaad isaga cunaan, isaga laftigiisa odaygu waa tuurtaa. Bartaasay gabadhu awalba shaaha iyo ugu karin jirtay iyo waasada ugu keeni jirtay. Meeshii buu gelayaa marka odaygu. Andheere gabadhii waa dhashay. Wareere, gabadhan sutaa dhihi jirtay ma dhasho way meeye? Qoladii aa dhihi jirtay waa lagu caddaynaya, niman iska murqaansan waa ku caddaynaya, sutaa dhihi jirtay, sutaanu ku dhihi jirnay waa dhasha, Ilaahay baa haya, faraha ka qaadniyo, adigu ma samaysid dadka, Ilaahay baa sameeye, iska daa wuxuu maaragtay waxaa moodaysay maaha, sutaan ku dhihi jirnay. Wuxuu caayayaa marka nimankii uu u tegi jiray oo sixroolayaasha ahaa. Man ataa curaafan yusadiqhu bima yaquul faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Waa cajiib moogta. Qofkii u taga Kaahin ama curaafayste oo intuu wuxu sheego waxa uu sheego rumaysta, diinta islaamka qofkaasi waa ku gaaloobay. Nebi Maxamed waxaa lagu soo dejiyey waa diinta, diintana waa ku gaaloobay. Ma rumaysna diinta islaamka weeye macnaha qofka waxaa rumaysta. Odaygu noocaasuu ahaa, kuwiiba marka cay u dhaandhaaminaya, waxay kala og yihiin ma jirto, wixii qayba Ilaahay baa og. Markaasuu yaqiintii dhabta ahaa dhadhamiyey. Ilaa awal Kuwaasuu ka dambeeyey gabadhaan oo dhan inuu caayo, inuu aada u aflagaadeeyo, inuu odaygaani gabadha adduunka u naco. Waxa kalifay muddadii hore markay gabadhu uur yeelan weyday, haddana xarfaantaasi ay u raaciyeen oo dhaheen kama aragno, ilma kama aragno, gabadhaan wiilkan u dhali mayso, wax ilmaa kama aragno. Sheeko noocaas bay aada uga dhaadhiciyeen. Odaguna uu aaminsanaa, yaqiinsanaa. Markaan iyagiiba caayaya oo kusoo jeestay. Almuhim, gabadhii labadii mataana ahaa gurguurasho markay bilaabeen, odaygu sidaa sidaa sidaa, ciyaalkii iska taqaanaa, ciyaal gurguuranaya say usoo socdaan bay waxay soo gelayaan mafishkii, meeshii ay nimanku isaga qaylayeen. Lalama hadli karo, ka leexda. Ragga saasaa laysu fiirinaya ilaa odaygu wuxuu qarsan jiray ma ahayn. Gabadhii shaqaalaha maanta la keeno oo waxay iska aragto oo og tahay. Ragga meesha joogaana rag baa dhowr sano la fadhiyey oo odaga yaqaan. Ka leexda, lalama hadli karo. Ma kala yaqaan Xasan iyo Xuseen, ma kala yaqaan, sababtoo ah waa isku egyihiin. Odagu marba waa soo jeestaa, furiya falleer mau yeesha, macnaha mid dhegta ma ka jaraa si aan u kala garto. Kii hadda u soo galay waa la qabanayaa, mid kalea soo gelaya, kiibuu u qabaa odayga. Marka gabadhuna dhar isku eg eg bay u gelisaa inta badan. Odagu ma kala garto, odaygu farxaddiisaa jaran. Marka joogtay gabadhii, wiilashii socod bay bilaabeen, uur kala yeelatay haddana gabriyo wiil bay u dhashay. Gabadhaan waxaan mataana ahayn Ilaahay ma siin. Markaa gabar iyo wiil bay u dhashay. Odaygii inuu dilaaco oo farxad iyo qaracan la dilaaco bay ka soo dhowda. Odaygii aabbaheed ahaa oo xaajadu gaari jirtay oo gabadha dhihi jiray maandhay 10 jeer xataa kula taliyey, wiilkan waa isjeceshihiin, laakiin aabba ma dhalin, bahal dhintay baa dhalaye, isaga soo tag. Odaygii kula talin jiray waa joogaa. Nabar bay ku ahayd iyo ceeb iyo fadeexad. Odaygu wuxuu aada uga xanaaqsanaan jiray gabadhiisii baa diiday, gabadhiisii oo la caayayo oo la aflagaadaynayo, haddana ninkii bay rabtaa. Reerkan gabadhu ka dhalatay iyagaa waxay aaminsan yihiin ninkan isagaa sixraday. Meesha odagaani bareerka u leeyahay iyagoo dad xishoonaya, cidna kuma dhahan, laakiin waa wax ka dhaadhacsan oo ay aaminsan yihiin iyaga laftigooda. Odaygii baa u yimi marka, afar bay haysataa. Iyadoo rag fadhiyaan buu wuxuu yidhi, warniyo gabadhaydii aa dhihi jirtay ma dhasho wey, sutaa Ilaahay siiyey, ilaa arrimo Ilaahay baa geli jirtay. Odagii quq buu isku yidhi, wuu naxay, laakiin ruuxaas niman bay waalay, waa balaayo Ilaahay oo dadka la yidhaahdo badima laqda wey, oo wax kasta oo lagu sheego dadka ka dabaasha weeye odagan. Isla markiiba odaygii waa soo booday, war niman baa iwaalay, kuwa qolyaha wax sheeg sheegaan u tegay oo aadada ah, wadaado dad baa waxay u qabaa. Eega, maxaan idiin sheegaya, haddaa aragtid nin wax sheeg sheegaya ama yidhaahda kitaab baan furaa ama waxaasaan sameeya ama xaggaan yeela oo waxaasaan samayn karaa, maaha qur'aan, maaha qur'aan ma akhriyo, sixiroolo weeye. Qur-aanka kuwa kan ruqyada akhriya ma aragteen, ruqyatu sharciya min alkitaab wasunnati la yidhahdo, bimacnaa qolyaha shifooyinka haysta ama meelahan la yidhahdo cilaajka, dadku markay u tagaan ku daweeya qur-aan iyo dhir, kuwa maaragtay kuwaas weeye kuwa dadka qur-aan ku daweeya oo caadiga ah. Ama nin miskiinahoo Macal Cabdi oo kale ah, Gaalkacyo wadaad joogi jira, aanan geeridiisa maqlin, Ilaahay iska daaya. Miskiinahoo dugsi qur-aan buu joogaa, qur-aankaasuu dhigaa, qof xanuunsan baa loo geynayaa, qur-aan buu ku akhriyaya oo tufti Khayre ah. Kaasoo kale haa, waa qof dugsigiisii jooga qur-aan akhriyaya oo la arko qur-aan akhriyaya, qofkii qur-aan ku akhriyaya. Laakiin kitaab gaablow, culimadii hore waxay dhihi jireen kitaab gaablow. Kitaab gaablow waxay u dhihi jireen wax kale maaha, way ogaayeen inuusan sheikh ahayn, ninkani uu yahay nin balaayo ah. Marka dadka qaarkood waxa isaga qaldan, waxay ku leeyihiin shiikhi baan u tegaynaa. Waxaan arkay qole waxay leeyihiin beerihii baa noo baxay oo shimbir baa na weerarisay, shiikh baan u tegaynaa, qur-aan nagaga akhriya. Shimbirtu imaan maysa, kor bay iska heehaabaysaa, waa tegeysaa. Waan weydiiyey, waxaan idhi niyo qur-aan shimbirna ma cesho, balaayo kaletana ma ceshee, qur-aanku qof xanuunsan iyo baa lagu daweeyaa. Haddaa maqashaan in baa loo tegaya, shiikh maaha horta, ha oranina shiikh, kaasi shiikh maaha, waa shaydaan baan ku idhi, waa sixiroole, waa kuwii la dhihi jiray toga webiga. Webiga ma aragteen webiga bahalka la yiraahdo yaxaaskay sixraan oo yaxaas baa gabar u qaaday, sheeko noocaas, waa sixiroolayaal. Aamina inuu sixiroole yahay. Haddaa u tagtidna, haddaa rumaysatid iyo haddaa u tagtid kulliba inaad ku gaaloobaysid. Lamana rumaysto, looma tago. Wa cindahu mafaatixu lqayb laa yaclamuha ila Allah. Waxa maqan oo dhan Ilaahay baa og. Sidaa daraaddeed ma rumaysan kartid adiga, waxa uu celin karaana ma jirto. Marka si kasta ha ahaatee, ummadda waxay isaga dhigaan shiikhii khamiis baa loo gashanayaa, wakaa buugaagna waa sitaa, waxay u qabaan kitaab, hadduu doonana kitaabka qur-aanka uu isdaba wadaa iyo weeso iyo waxna kama jiraan, waa hah, waa beenti. Adiga calaa iyo kulli xaal, odaygu wuxuu yidhi kuwaasaa i wareershay aniga, nimankaasaa bohol iga riday, beenaalayaasha. Gabadhii waxay sheekadu gaartay gabadhii in Ilaahay siiyo 18 caruura. Odagii oo nool oo soo fadhiya baa la yidhi caawana labay dhashay, caawana laba wiil bay dhashay, caawa laba gabdhood bay dhashay, caawa gabar iyo wiil bay dhashay, wiil iyo gabar bay dhashay, laba wiil bay dhashay. Hal da bay waxay dhashay laba gabdhood oo hal mara. Inta kale wiil iyo gabar, wiil iyo gabar ama laba wiil bay dhalaysay. Almuhim wiilashii baa u badan. Odaygii isagoon dhiman oo xayi ah baa gabadhii uu lahaa ma dhasho weeye oo cayda iyo fadeexadda ugu samraysay, samirkeedii iyo dulqaadkii sodogeed ilaa qofay ka ficil qaadan karto iyo qof kalea kala jira. Gabdha waxaa laga yaabaa sodogood hadduu kelmad xun dhaho saa inta u fiiriyaan, war naga tag, hana wereerin, hore ka bilaaba. Iyadu isagoo adduunka u neceb oo caayaya bay weesada u keeni jirtay, weesada u keeni jirtay. Taasi waxay sababtay in Ilaahay u nimceeyo oo uu mamnuuco guriga inay ka guuraan, ma ogolo odaygu inuu mamnuuco nimankii u imaan jiray iyo kuwii meesha ku qayli jiray iyo kulliba odaygu inuu mamnuuco, oo meeshii intuu isagu soo fariisto ay ciyaalkii halkaa hareeraha ka soo fadhiistaan, mid dusha ka fuula, mid ku kalleetiya kaadi ku sii daay, ciyaalkaasuu isaga dhex jira. Wiilkiisa waa u shaqaynaya.
Iyo mid yaroo alla maqaada ah oo abti u yahay oo cunug fiicana, macnaa odaguna awow u yahay. Abtiga waxa uu ah wiilkan uu dhalay odagu. Awowihii waa jecel yahay cunuga yar, ayadiina waa jeceshahay. Kaasaa u shaqeeya, labadaasaa meesha u jooga shaqada. Odagu ciyaalkan buu kala hagaa. 18 caruura gabadhii uu dhihi jiray ma dhasho wey, 18 rag u badan bay u dhashay. Waa la dacaydin jiray, waxaa la dhihi jiray hebelow, gabadhii markaan ciyaal badan bay dhashay, maa tiraahdi wiilka guursanaa kale. Afar yadaa ka badan tani, afar yadaa ka badan uu waagii dambe dhihi jiray. Islaanta in badan baa waxay iga maqlayseen sodog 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 sodog. Islaanta sodohda ah waxay ahayd islaan iska qabow, gacmaheeda biyaha lagu cabo, habeen kasta tiraahda war hebelow, war gabadha inooda, wartanoo kale adduunka korkiisa laguma hele, inooda. Habeen iyo maalin, habeen iyo maalin, mar kasta oo uu wax ka sheegay, wartanoo kale lama helo. War khadaraa la dhahaa, Khadar waa Khadar, Khadar Ilaahay soo diray weeye, oo Ilaahay innaga inoo soo diray. Nimco wiilkii ninka qaba uma aha keliya, innagay nimco inoo tahay. Wardaa, war faraha ka qaad, iska daa. Odaygii islaantii way isqabteen, maadaama ciyaalkii iyo wixii iyo xaafadii dee waa maaragtay tiro badatay. Wiilkii guri gooniyuu dhistay, wuxuu yidhi gurigayga waan u guurayaa. Odagu noo noo buu leeyahay. Islaantii iyo gabadhii iyo odaygii baa waxay isku waafaqeen in la guuro marka, oo ay guuraan. Macnaha odaygii maaha, ninkii ciyaalka dhalay oo wiilkii yaraa iyo gabadhii dhashay iyo sodohdii. Waxay tiri haddaad soo booqanayso soo booqoo, hebelow caruurta daa, meeshaan laami weeye, gurigani waa laami, caruurtu laamigaasay ku cararayaan, baabuur baa dilaya, daa, suuq bay ku dhex taallaa, ishaa badan oo ummadda oo dhan baa aragta caruurta, inaga daa. Guri 6 qol ah oo cajiib ah oo weyn oo caruurtiisa ugu talagalay oo gebigiisaba uu ka dhigtay maaragtay dhala ka dhigtay buu diyaarsaday wiilku. Islaanta iyo gabadha iyo wiilku hal fikir waxay arkaan in la kaxeeyo. Odagii sheeke wuxuu kusoo gebagabeeyey, waa diiday markii hore oo dhan, waa diidanaa, waa diidanaa. Markii dambe sheeke wuxuu kusoo gebagabeeyey, anoo caruurta anaa hayaa, gabadhan waa gabar yar, kuma filla caruurta. Odagu waa kala celiyaa, xagga tag, kaala waryaa, dugsiga aad soo noqo, soo fariiso, xagee ku ordaysaa, joog naga fariiso. Ul buu odaga u haystaa ciyaalka. Shaqadiisiiba waxay noqotay caruurtan. Dugsi qur'aan baa guriga uga furan, mid aan waxba maqlayno ilmo yara iyo mid xoogaa weynba, dugsigaa guriga uga dhex furan. Wuxuu yidhi gabadhaani caruurtaan ma hayn karto, gurigaan ma laga guurayaa? Guriga waa kiraynaynaa, waa guuraynaa. Islaanta waxay tiri war anigu suuqa ka guuri maayo, duurkaana aadi maye. Qub wallaahi billaahi tallaahi buu odaygu soo istaagay, ama caruurtayda halkaasaan ku haysanaya ama waa raacaya. Adiguna laftigaagu haddii hari maysid waa israacaynaa. Maalmo dhan baa qoorta layskula jiray. Markii dambe sheekada waxay kusoo gabagabowday gabadhii iyo awalba gabadhu dhibbi uma arkayn hadduu odagu raace, islaantii iyo wiilkii, inuu wiilkii islaantii ku qanciyo oo yidhahdo hooyo aabe carruurtaanu jecel yahay, aniga xataa carruurtu iga jecel yahay, kamana hari karee, hooyo macaaniga iska raac. Maalmihii hore taa ilaahay baa inaan gurigaa koonaha aan ugu aadayn. Hooyo hadda soo adugu ma lahayn carruurta laamiga ha laga kaxeeyo oo ilmaha uma fiicna. Haa, Gurigaa inaan kalifo adigu ma igu kalif, dhiso ma igu kaliftay? Haddii anugu waa kugu kalifay, ma odaygan wareersan baan warkiisa maqlaysaa? Maya. Odagu markay islaamta xanaaqdaba, awalba waatuu dhihi jiray ma dhasha iska leedahay. Hadda waxaas ma yaalaan. Carruurtii baa laga fujin laayahay, carruurtii baa odayga hadda laga fujin laayahay. Wixii uu oran jiray oo dhan xagga dhig, maanta ubadkii baa laga fujin laayay. Waa guureen, alaabtii guriga taalay oo dhan baa la rabay. Odaygii gurigiisii fiicnaa uu yaqaanay, dhirta ku beertay adduunyo, waa laga raray. Guri dhanoo wada dhaladhala ah baa la geeyo, mutuleela uusa fahmi karaynba odaygu. Odayga waxba kama gelin. Efentrigan buu hayaa, qaar buu dugsiga qur-aanka u raacaa, qaar buu iskuulka geeyaa, qaar. Dhibaatada odayga haysataa waxa weye, gabadhan waxay dhashay mataano isku eg eg, ciyaalkii baa wareerinaya, mid baa wax samaynaya, kii kale aniga ma ahayn buu leeyahay. Hadda waa ku qabtay dhab, dharkii buu usoo bedelanayaa, aniga ma ahayn buu leeyahay. Si fiican ba uma kala yaqaanba, maba kala garanayo odaygu. In la taabtuusan ogolayn, in lala hadluusan ogolayn. Carruurtii buu dunida ugu jecel yahay iyo gabadhii dhashay. Kii uu arko oo islaanta dhibaya, dhibi buu u fiiqaa, dhibi odaygu. Gurigaas dadka ku nool iyo ummadda Ilaahay macalaa magaalada kuwa jooga, carruurtaa waxaa dharbaaxa ku dhufan kara isaga. Qofkii dharbaaxa ku dhufto ama eega waa kala dhimanaya. Odaygii isaga ahaa oo gabadha caayi jiray waa kan kasoo dabaguuray. Carruurtii waa koreen, qaar baa u tababartay bakhaaradii iyo wax u tababartay oo ma garanaysa aabbahood la shaqeeya. Odaygii isagiina nin weyn buu noqday oo waayeelah, berigii hore iska dhalinyar uu ahaa, wuu joogaa. Carruurtii yareerka ahayd baa waxay la wareegeen shaqadii iyo odaygii aabbahooda ahaa Dubai buu u wareegay, iyagii baa shaqadii la wareegay. Booskii odaygan miskiinka ah uu ka bilaabay maanta wuxuu marayaa heer uu yahay dee bimacnaa ganacsade weyn uu yahay, laakiin isagu shaqan kuma leba, maba shaqeeyaba odaygu. Ganacsigii lamaba yaqaan. Meeshaan dukaan yar bay ahayd odagu markuu lahaa, maanta waa bakhaar iyo bakhaaro kale. Wiilkiisii baa kor ka maamulaya, wiilashiisii yareerka ahaa baa jooga. Magaaladii oo dhan baa ku sheekaysata. Marka intii ogeyd, dadkii waaweynaa oo dhan baa waxaa leeyahay, alla gabadhaas maxay sabirtay, gabadhii samirka Nebi Ayuub lahayd, gabadhii sidii Nebi Ayuub u samri jirtay calayhi salaam baa dadku leeyihiin. Sababtoo ah waxay ogaayeen wixii odayga uu ku hayn jiray oo dhibaato ah. Waxay noqotay taariikh laga sheekay oo dadka magaaladu ku sheekaystaan. Heblaaye haa, allah caruur badan, war caruurta badaa sheegi maxay tahay? 10 sano baa la qabay oo aysan ilmo dhalin. 10 sanaa la qabay aysan ilmo dhalin gabadhan oo odayga sodogeeda taariikhdeeda, macnaha dhibaatadii odaygu, ilaa odaygu gurigiisa odayaal baa imaan jiray, merfish buu ahaa, mana kala xishoon jirin oo gabadha iyadoo shaaha keenaysa wuu iska dhahayaa, gabadhaa waa jeclahay, maalmuhu caadiga yahay, gabadhaas waa jeclahay, sideeda kale waa baariyad, laakiin haddaad naagaan dhalayn maxay baarinimadeeda kuu taraysaa buu dhihi jiray. Qaq gabadha wadnahaasaa usoo dho dhihi jiray, laakiin waa u sabirtay. Ragga qaar baa ku oran jiray, war Ilaahay baa dhasha bixiye, gabadha hadalka xun ka daa. Wixii baa marka laga sheekaynaya, wixii bay dadku ka sheekaynaya. Almuhim, caruurtii baa odaygii laftigiisii Inta dhacay oo odaygii xanuun helay oo uu iska dhacay ayaa gacanta waxa ku haya gabadhii uu caayi jiray. Islaantii waa ka dhimatay odayga, Allahu naxariisto, laakiin gacanta waxa ku haya gabadhii uu wax ka sheegi jiray oo aanu ogolayn saxar yar korkiisa, saxar yar. Baarinimada berigii ay baariyadda ahayd ilaa hadda bay baariyad tahay. Waa gabar waalidkeed ku tarbiyeeyeen qofka kaa weyn ixtiraam, oo weligaa dhibaato yuusan kaa tirsan, oo inkaar baa kugu dhacaysa, haddii kalese waa faa'iideysaa. Wataa ku faa'iiday ma ogta? Iyadii baa haysa odayga, saasay uga masaxaysaa korkiisa, wax ma taaban karaan. Odaygu heer wuxuu gaaray in maaragtay dee laga asturo maaragtay saxarada iyo kaadida, iyo waxay u diraysaa wiilasheeda iyo gabdhaheeda. Korkiisa kalena iyadaa u joogta. Kaaloria odayga saliid u mari, xagga u mari, u duug. Ciyaalkii bay kala amraysaa, qaybtii waaweynatay maa qaybtii yaray bay amraysaa, xagga yeel, xagga yeel, xagga yeel. Raggii markay dib carruurtii u koreen oo u waaweynaadeen bay dib u soo guureen oo waxay dib u soo degeen meeshii laamiga ahayd. Waxa u yimaada asxaab, way soo booqdaan. Gaari gacan baa lagu soo qaadaa, gaarigan macnaha gaari curyaamada ah oo odaga lagu soo qaadaa. Quruxdii isagoo ka soo ka badatay, aada nadiif u ah, baa mid yari wuxuu soo dhigaa guriga banaankiisa. Hebelow, see tahay? Odagu waa hadli karaa marka, waa sheekeyn karaa, laakiin xanuun baa helay. Meeshii baa loogu yimaadaa. War hebelow, see tahay? Ma fiican tahay? Xaaladda ka waran? Waa lala sheekaystaa. Laguma yiraahdo markaan xanuun baa helay, idina kuma tiraahdo, laakiin dadka oo dhan dee xanta baa waxay tahay gabadhii oday waxoogaa dhareer xoog yimaado. Rag baa waxay arkaan iyadoo gacanta istiraasha ku sidatay timaadaa. Odaygu banaanku fadhiyaa, ciyaal waa iska ciyaal dee, waxaa laga yaabaa inaysan waxaa dareemin inta badan. Markaasay timaadaa, markaasay intay isku aadiso bay ka tirtirtaa oo ka tagtaa gudaha aada. Mucjiso. Markaasa xan dadka, Allah Allah, muxuu taariikh ku dhigi jiray, maantana inta annaga iskaga haya qarisabay dhererka ka tiraysaa. Macnaha dhinacan waa ka kursiga ku fadhiyo saa ujeedee, halkanay soo martaayo, dhinacan inta iskaga aadiso bay ka tirtirtaa iyadoo loo jeedin. Odayga barfuunka ka uraya iyo dharka labiska uu ku labisan yahay iyo bahalkaa yar bay daba sidaa ciyaalka. Iyadii baa kontarooleysa oo kusoo laabanaysa oo dhahaysa ka qabta, ka qabta. Ilaahay weyne ah, gabar buu wuxuu ka dhigay sideedoo kale. Gabadhaa yari markay la joogto awoowaheed il kale ma laha, dhab bannaan ha fadhiyo, guda ha fadhiyo, ha joogo, meel kasta uu joogo, gabadhaa yari waa baariyad. Markaasuu dhahaa, awow, awow, adiguna sida heblaayaan kugu ogaa, Ilaahay dariiqaa inuu ku mariyo, laakiin awow waxaan ka baqayaa mid sida aabbaha kuu samra inaadan helin. Odaygu wuxuu iska aaminsan yahay dariiqii hooyadeedoo kale inay gabadhaa yar mari doonto uu aaminsan yahay. Gabadhii yarta ahayd oo odayga gacanta ku hayn jirtay, odaygii Allahu naxariisto waa dhintay, gabadhii yarayd oo gacanta ku hayn jirtay odayga, bartii dariiqii odaygu uu ugu ducayn jiray bay martay.
Hadalkii uu dhihi jiray oo dhihi jiray, awow waxaan ka baqayaa inaad weydid nin sida aabbaha hebel oo kale hooyadaa u samra. Tii baa ku dhacday gabadhii. Nin baa guursaday 2 sano, ilmo dhalin, wuu furay mid kale. Intii hooyadeed dariiqeedii bay martay. Kii afraad baa Ilaahay samir ku siiyey, markaasay sidii hooyadeed laba ku curatay. Hadda niman kalena waxbay u dhali weyey, labay ku curatay. Macnaha dariiqii hooyadeed laftigiisii oo aan laalaab aakhir iyo bedel lahayn bay martay. Cay hadday noqoto, dhibaato hadday noqoto, sababtoo ah nimanka waa laga furayey. Naagtan hebel ba intaas sanuu qabayo, waxbay u dhali weyey. Iska daa cid kale, nin gobol kale ka yimi oo ganacsada ah baa gabadhan quruxda badan oo say u eg tahay Ilaahay ogyahay, bureeqa adduun ah buu guursaday. Muddo yar markuu qabay baa lagu bilaabay oo la yidhi ma dhasho gabadhan, ma dhasho baa la yidhi. Taariikhdii ma dhashanimada hooyadeed ka soo martay iyo dadkii ogaa ma aha dadka hadda jooga, maaha jiil kale oo hore weeye. Magaaladani magaaladii maaha, waa magaalo weyn oo aada u weyn. Ma fahmaysa? Waa magaalo weyn oo aada u weyn bay noqotay. Dadku dadkii maaha, gruubku gruubkii maaha, ummaddu ummaddii maaha. Ilaahay waa wax wada gabadhiina iyadiina wakaa Ilaahay farajka u furay. Waxay haysatay duco awoowaheed bay haysatay, laakiin hadalkii uu sheegi jiray iyo wuxuu sheegi jiray uunbaa, ma garanaysaa, iyadiina laga arkay. Qisadan waxaa ku duugan nuxur badan. Dad badan baa laga yaabaa oo waalidiin ah, inta badan waalidiintaa daawata muuqaaladaydan Baarliin Official. Dadka muuqaalkan daawanaya dad badan baa laga yaabaa oo saan oo kale odaygaas oo kale ah inay jiraan. Waxaa dhici karta bini aadan baa leeyahay kuwo badan oo saac caruurtooda naaga uga furay, ama ilaa waxaa la arkaa nin gabar fiican inta helay reerkiisu siday u lahaayeen inta warkoodii yeelay furay, oo hadhow nin kale inta guursaday dersin ka sugi waayey oo nin kale dersin u dhashay baa la arkaa. Qaar baa la arkaa intay gabadhii ka fureen ninkii gabar kale u guuriyeen, mise maleh mid kale, maleh mid kale, isaga weeyaba cilladu. Wax badan baa la arkaa, laakiin Soomaalidu waana qaadasho ma laha. Idinka i daawanaya marka qisadan waxay leedahay faa'iido aada u weyn inaydinaan dadka maagin, inaa ogaataan Ilaahay inuu hawshan leeyahay, shaqo uu Ilaahay leeyahay inay tahay. Haddii waxani wax layska sansamaysto ama layska helayahay, dadka oo dhan maal bay wada lahaan lahaayeen. Ilaahay ummadda isagaa ugu talagalay, ma simin. Kaanu doono wiilal baanu siinaa, kaanu doono gabdhaanu siinaa baa Ilaahay yidhi. Kaan doonno waa isugu darnaa, kaan doonnana maba siino. Marka in la aamino Ilaahay xaaladaha uu keeno iyo qadarta Alla keeno, inay dadku aaminaan oo rumaystaan. Oo maanta dadkiina i daawanaya aydin caruurtiina hadday saas ku dhacdo ama idinka qaarkiin ay ku dhacdo, inaa isugu samirtaan, aydinaan fiirin curaafayste iyo Kaahin iyo sixroole wuxuu sheegay, inaydin aaminine aada ogaataan sixiroolayaashoo dhan odaygu inta soo maray bay waxay dhaheen gabadha iyo wiilka aan noo sheegtay maba u qorna inay ilmo isu dhalaan. Maxayna isu dhaleen? 18. Maanta 18-kii ay isu dhaleen dhowr boqol weeye.
Iyaga iyo waxay dhaleen iyo waxay sii dhaleen baa xaadira maanta. Iyaguna maxay lahaayeen? Hadda meel dhowr boqol oo qof ka qoran tahay in Ilaahay ka abuuro bay waxay lahaayeen finish, oo hal mid uusan ku oran waxaan arkaa aniga, waxaasaan arkaa oo ilmay isu dhali doonaan. Hal qof kuma oran. Kulligood waxay isku raaceen oo isku mid ku noqdeen waxba isu dhali mayaan. Dhowr arrimood sixroolaha qofka u tago oo rumaystaa gaalnimada halkan waa ka fahanteen. Kow, inaysan run sheegin ee been sheegaan ee aysan qeybka ogaan karin, laa yaclamuhaa ila Allah. Waxa qeybka ah oo maqan Ilaahay agtiisa ku maqan ama waxa imaan doona Ilaahay unbaa og. Wax la dhaho saadaal baa jira. Saadaasha waxbay iska saadaaliyaan, marar bay ugu hagaagtaa, mararna uguma hagaagto. Marmar bay ugu hagaagtaa, marmarna uguma hagaagto. Bimacnaa shay baad soo gadatay, shayga aad soo gadatay faa'iidaad ka raadinaysaa, marna waa kuu laba qarxaayo faa'iidaad ka raadinaysay dhebelkeed ama saddex jibaarkeed ama afar jibaarkeed baad ka heshaa, marna taad ka soo bixisay baad weydaa. Saadaasha nimankaasi waska saa, marna wixii bay asiibaan, marna waa waayaan. Marka iyagu waxay keeneen maaha, laakiin qadartii Ilaahay oo qornayd bay marna la helaan, marna waa la waayaan. Waxaana badan inta ay la waayaan. Sidaa daraaddeed kuwaas najaasada ah oo kufriga ah oo gaalada ah warkooda inaydinaan maqlin. Tan labaadna sabirka inaa ogaataan oo taasoo kale ay imaan karto. Ilmihii aad adigu shalay caayaysay, ilmihii aad shalay aflagaadaynaysay oo ilmahaagii ah oo kuu samreeyey oo 20 Ilaahay saa kaaga siiya ka waran, maxaa ku mayraa? Maxaad odhanaysaa markaad hooyo tahay? Weliba hooyooyinka u badan, gabdhaha walaalaha abaa u badan. Waxaa laga yaabaa raggu inta badan kiiskaa ma galaan, sida odagan oo kale oo qunjuraaf badan oo balaa ah waa jira, Allahu naxariiste. Laakiin 90% xataa waxaa dhibaato ku haya dadka kale oo deris ha ahaadeen, asxaab ha ahaadeen, oo gabadhii dhibaato ku haya. Weli ma dhalin miyaa? Ninkii wax lagu oranaya, weli gabadhii kuma dhalin miyaa? Haa, macnaha su'aal bay weydiin, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Gabadhii uur ma leedahay? Bay iska leeyihin. Waxyaabo badan oo noocaas ah oo tiro badan baa jira. Marka in waxyaabaha la iska ilaaliyo baa aada u fiican. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa qisadeeniina waa inoo dhammaatay. Faa'iidooyin badan bayna qisadan leedahay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan. Iyo halka arrin oo ugu adag baa waxay tahay qeybka Ilaahay baa iska leh, inaydinaan dadkaas xiroolayaasha ah, balaayada sameeya, falfalowga ah, inaydinaan aaminin. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalamna aydinaan hilmaamin ee mar kasta aan idin xusuusiyo. Aniguna ajar baan helaya, idinkuna ajar baad heli doontaan haddii Alla yidhaahdo. Kulligeenba aynu heli doonaaye inaynu ku dhex wadno. Haddii ay salaad xilligeed ku tahayna aanan anigu ku mashquulin oo sabab kugu noqone, adoo raalli ah oo degan inta iska dimisid tuko salaadaada. Markaad dhamaysatid kadib, haddii aadan ka maarmin muuqaalkayga oo meel fiican kuu mariyey, sii shido. Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan. Oo 20 Ilaahay saa kaaga siiya ka waran, maxaa ku mayraa? Maxaad odhanaysaa markaad hooyo tahay? Weliba hooyooyinka u badan, gabdhaha walaalaha abaa u badan. Waxaa laga yaabaa raggu inta badan kiiskaa ma galaan, sida odagan oo kale oo qunjuraaf badan oo balaa ah waa jira, Allahu naxariiste. Laakiin 90% xataa waxaa dhibaato ku haya dadka kale oo deris ha ahaadeen, asxaab ha ahaadeen, Oo gabadhii dhibaato ku haya. Weli ma dhalin miyaa? Ninkii wax lagu oranaya, weli gabadhii kuma dhalin miyaa? Haa, macnaha su-aal bay weydiinayaan, fiicanta, alxamdulilah, gabadhii uur ma leedahay bay iska leeyihin. Waxyaabo badan oo noocaas ah oo tiro badan baa jira. Marka in waxyaabaha la iska ilaaliyo baa aada u fiican. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa, qisadeeniina waa inoo dhammaatay. Faa'iidooyin badan bayna qisadaan leedahay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan. Iyo halka arrin oo ugu adag baa waxay tahay qeybka Ilaahay baa iska leh, inaydinaan dadkaas xirooyaasha ah, balaayada sameeya, falfalowga ah, inaydinaan aaminin. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalamna aydinaan hilmaamin ee mar kasta aan idin xusuusiyo. Aniguna ajar baan helaya, idinkuna ajar baad heli doontaan haddii Alla yidhaahdo. Kulligeenba aynu heli doonaaye inaynu ku dhex wadno. Haddii ay salaad xilligeed ku tahayna, aanan anigu ku mashquulin oo sabab kugu noqone, adoo raalli ah oo degan inta iska dimisid tuko salaadaada. Markaad dhamaysatid kadib, haddii aadan ka maarmin muuqaalkayga oo meel fiican kuu mariyey, sii shido. Intaas ayaan idinkaga tegayaa. Asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nool kulanteed, warsan iyo weersan.